Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Sitiin xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa? Rootiinkeenii maalinlaha ahaa nooga barateen, insha Allah. Soo dhawaada, quraac waaye iyo casiriyo, insha Allah. Soo dhawaada rootiinkeena morning oo ka bilaaban doonaa, insha Allah. Saa ujeediin, quraac iyo canjeero inooga bilaabo doontaa. Cajiinkeena soo qasanay, makiinadaasaa kusoo shubay. Waxaan rabaa inaan soo shiido. Saa ogtiin bana, canjeeradeyda hadda qas, hadda dub waaye, waa shiidaa. Maanta shiido waan sugaay, marka waa shiidooyaa. Markaa canjeerada soo qas kadibna jikada isla tegi doonaa markaa duubaya, insha Allah. Waxaas dhan waa isla socon doonaa. Waxaa kaleentoodoo meeshaan kusii karsan rabaa suqaar yar oo rabo inaan ku cunno canjeerada. Marka hilibkeyga waa soo jarjartay, waa soo dhaqdhaqday, waa soo toosistay. Bacdeen meeshaana imaaday, digsiyaan wax yar saliida ku shubay. Waxaa kusoo daray jaab yar oo basal ah, carfisle ka rabaa dabcan. Tan kaleento gadaala ugu darsan doonaa, insha Allah. Kadibna waa kusoo gudinayaa hilibkii. Laftaas yarta waxaa rabaa maraq inay ii dhasho. Lafaha ehel waa iska tuuri jiray, laakiin kadib maraq hadaa karinaay waxaa go'aansaday inaan ku daro, sababtee taa ayada maraq ii dhalaysa soomaa, maraq dhadhadhani u yeelaysaa. Saas darteeda marka waa kusoo darsaday hilibkan wax yar. Markuu isku shiilmo oo dabkii as is arkaan saliida, waxaa rabaa xoogaa yar biyo inaa kor ugu soo darsado, cabaar inuu ii karkaro. Kadibna baradhaha rabaa inaan kusoo darsado, insha Allah. Ilaa halaasna waxaa iisoo shiidmooyo cajiinkii. Cajiinka waa soo shiidaa. Markuu si fiican isku soo dhex galo oo kaal iska arag kusoo baxo, hal maraa soo gedina. Isla markiina birta horaa kasii saaranaa. Weliba inta makiinada shaqeynayso aan alaabta sii diyaarsadaa, horeyna canjeerada kasii bilaabaa. Hilibkayga waa kanaa. Waxaa kusoo darsaday xawaajiyaal, jumbe, biyaraa kusoo darsaday. Markuu soo shiilmay kadib waaye. Waxaa kaleentada ku darsanayaa baradho. Baradhada hal xabale waaye, gaagaab baa usoo jarjaray, waa ku daboolaa, khalaas, waa isaga danaysanaa. Makiinadii aa imaaday, cajiinka daa baaquligana ku qasay, asaga lay kusoo gudinaa. Birtana horaa kasii saaraysaa ujeediin. Bacdeen birteeda marka ugu horeyso waxaa la mariyaa saliid, wixii ka dambeeya caadiya iska noqon doonaan. Tiishkaasa soo qaatay, saliidda kala gargaarsiina. Bacdeenna saasay diyaar ku tahay canjeeradeena. Sidaasaa ku duwan doonaa, insha Allah. Subax walba markaa soo kaco, rootiinkeyga waxaa ka mid ah inaa guriga iska soo hagaajiyo, qolalka dhan soo kala toosiyo, meelaha iska soo xaxaaqo. Markii 12 saac ay kusoo dhowdahayna canjeeradaas aa kasoo tuurto. Marka wixii ka horeyn maxaa sameeyaa? Qolalkaas kala toosiyaa. Inta badan galabkii mise habeenkii aa guriga si fiican u hagaajiya. Hagaajis gooniya ma u baahno, laakiin wuxuu rabiyaa bis wixii xalay la isku qasqasay, alaabayada meelaha la dhigdhiga iyo waxyaabahaas la kala toosiyaa oo kaliya. Intiis kale waa ii hagaajisan yahay. Jikadana habeenkii aa dhaqaa oo si fiican u hagaajiya. Marka wax ma u baahna, haddaa soo galay horey le jikada cajiinkaas le hore ka qasaa, asaa igu horeeyo. Hadda waa kana canjeerada saas kusoo buuxisa, quruxda badan leh. Canjeeraha hadda qas, hadda dub eh waaye. Haddii aa horey iila joogi jirtay, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Videoga like saar, asxaabtaada la sii wadaag. Hadday ku cusub tahay, subscribe soo dheh, soo dhawow. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah. Maalinkii waxa aa qabto oo dhan aa idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waxay rabaan ha ahaadaan nadaafad, dhiirigelin, cunto karin, ayuu shay, insha Allah tacaala. Soo dhawow. Waxaa soo gudbiyaa iyadoo qol la hagaajinayo, fadhiga, jiifka, meel walba iyadoo howl badan socoto intaba, insha Allah waan iisoo geliyaa. Haddii oo hadda igu cusub tahay, fiidiyoyaashii hore waa soo daawan kartaa. Fiidiyoyaal badan oo mid walbo mid kale ka qiimo badan yahay soo gudbiyaa. Hadda kadibna insha Allah waa kusoo celcelin doonaa, ilaa waa daily lifekeyga, maalin walba waxyaaba aa qabto ay kamid tahay. Marka waxa aniga dhib ii keenayo maahan, idinkana waxaa ka faa'iidi doontiin waa, insha Allah. Marka soo dhawaada, subscribe marna ha iska iloobina, hore iiga sii saara, adina ku faa'iidana waa ii faa'iido. Mar walba waxaa jeclahay wixii idinka faa'iido idin leh inaan ila wadaago. Gabdha, fadhiga ha laga kac, marka hala shaqaysto, guryaha la iska hagaajiyo, raashinka adeega ha laga doonto, qudaarta suuqa ha laga doonto. Meeshay ugu fiican tahay waa suuqa. Ha laga kaco fadhiga, socodka hala badsado, cabitaano fiican hala cabo. Daawooyin waxaa jirta fitamiinaad oo qaato ku caawinayo. Fitamiinaadkaas qaata, jirkiina ka shaqeeya, naftiina ka shaqeeya, buugaagta akhrista. Kaliya maahan inaa cream ismarisid iyo inaa adi waxyaabaha sameysid, nafsiyan isku soo dhisa, gym gala.
Isqurux badnaysiiya. Marka isticmaala waxyaabaha herbalka ah, daa fitamiinaadka qaata, maskaxdiina wax cusub kusoo kordhiya. Sababtay tahay haddaa adi kasta isku qurxisid, qalbigaaga bishan haddii wax fiican kusoo kordhin, quruxdaas waxa ma kuu tareyso. Marka maskaxdaada waxaa fiican inaa wax oo muhiim ah ee barataa bishan, isbuucan, maanta. Marka naftaada wax u qabso. Hal buug haddaa aqrisatid oo buuggaas waxyaabo qaar aa ka fahantid, naftaada wax u qabsatay oo naftaada wax u sheegtay, waxbaa baratay. Marka maalintiiba wax yar 10 daqiiqa Allah ka dhige inaa wax aqrisatid isku day, inaa waqtigaaga wax yar kasoo qaadadid, maskaxdaada kaligeeda ay sheekaysato. Isbuucan maxaa sameysay? Maanta maxaa kuu qabsoomay? Beri maxaa rabtaa inaad sameysid? Ka fikirtid isku day. Marka maalin walba oo saas aad sameysid, naftaada kor ay usii kici doontaa. Ma haddaa adi isla xisaabtantid oo dhahdid: maanta maxaa sameeyey? Shalay maxaa sameeyey? Daraad maxaa sameeyey? Maxaa sameyn rabay oo iga baaqday? Maxaa rabaa inaan sameeyo hadeer? Haddaa intaas oo maskaxdaada ka fikirtid, ma aha muhiim inaad qortid kaliya. Haddii aad qoraa wax qortid waaye. Haddii aadan qorin, inaa isxasuusitid oo xasuusatid oo tirahdid: maalinkaas waxaa rabay inaa waxaa sameeye, ma ii samaysmin, haddaa samey doonaa. Maalinkaas maxaa igu dhacay oo u samey waayey? Sababtii i qabsatay maxay ahayd? Maanta waxaa si ugu hortagi karaa? Adi maskaxdaada inaad ka fikirtid oo waxyaabahaas aa iska soo saxdid waaye, because haddaad dhahdid wixii samey waayey way tageen, wax kalena hadda ma soo dhacayaan aad dhahdid, meeshaada maka dhaqaaqaysid. Marka maalin walbo waa cusub waa baryaaya, maalin cusub ku imaanayso. Adigana waxaa fiican wax cusub inaad sii sameysid, because booska daraa taagneed inaad taagnaatid maanta maahan, shalkaa joogta inaa beri joogtid maahan. Marka isbedel haddaa rabtid inaad sameysid, adi isla xisaabtan, waqtigaaga qaybi, waxyaabaha qaar aad sameyn jirtay iska daa, waxyaabaha qaar aad sameyn jirin samee, si hadhowdii aa horumar u sameysid, aa wax fiican u qabsatid. Marka timekaagay ku xiran tahay iyo sida adi u fikirtid mustaqbalka noloshaada. Marka timeka adii aa haysatid ku xisaabtan, timekaaga ha iska dayicin, waxbaa ku baabaashaal iyo waqti dhumis ha iskaga bixinin. Timekaaga ku fikir, maskaxdaada ka shaqaysii, wax cusub ku baro, wax cusub ku aqri, Ilaahay ka baray waxyaabaha aa rabtid, duceyso, qur-aankaaga aqriso, adkaaraha aqriso. Waxa ugu muhiimsan ee ku caawinaya maxaa waaye? Inaad adkaartaada aqrisatid, qur-aankaaga aqrisatid, maskaxdaada dejisid, salaadahaaga saxdid, timekaaga saxdid. Guusha ugu horeysa ee lagu sheegayo ee horumarka ku horseedaysa waa intaas. Marka intaas iska soo saxa baa macaan. Haddii aad jeceshahay inaa waxyaabahan oo kale idiin soo gudbiyo, waa iisoo sheegi kartiin. Haddii aad rabtiin inaan saasoo kale dhiirigelin yar oon kugu soo daro, waan igu soo dari doonaa insha Allah. Haddii aad jeceshihiin, hoos iigu soo qoraa. Galabaa la gaaray, howlahayga dhan waa soo dhamaystay. Hadda maxaa sameynayaa? Rooti qarfo. Rooti qarfaas aan rabaa inaad sameysto. Waa soo fidiyey, qarfo iyo sokora isku soo shiidaa, saas uu soo daadaadiyey. Baadeen waa duubaa, waana jarjaraa. Saxankeyga waa soo diyaarsaday, saxanka foornada ku gelin lahaa waaye. Kadibna duntaasaa ku jarjaray. Midiid haddaa ku jirtid sidaan iyo decorationkaas quruxda badan leh ma arki doontid, oo iska dhex darsamaa. Marka dunaa ku jaraa si uu iskala ekaado. Hal xabaa soo qabtay, waa ku jimeeyey, kadibna sidaa ka wada dhigay. Hadda waa kaasaa, saasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Foornada hore ka gelinaa. Foornada waa soo daaray, zaaid ay u kulushahay. Markay kuleyl fiican tahayna wuxuu ku noqon doonaa rooti qurux badan oo jilicsan. Waa kana hadeerna waa kasoo baxshay, zaaid ma usoo gaduudin, laakiin kalar qurux badan oo dahabi ah oo kusoo baxiyay, jileec zaaidna wuu ii naqday. Dabkiisa kore ma daarin, laakiin marka hore waxaa sameeyey foornadaa daaray, kor iyo hoosaa ka daaray. Markaa gelinaya qaybta kore waa damiyey, qaybta hoose bisay ka daarneed. Markaa uu soo si fiican usoo koray, hoos dhan kasoo karay oo wax yar u dhiman tahay bis, kor le u dhiman tahay, aa kor u daaray. 8 daqiiqo meelahaas ku jiray, kadibna waa kasoo baxshay. Sidaanuuna kusoo baxay, kaaliska aragta. Haddaa laakiin kor si fiican aa ugu soo dhigi lahaa gaduud, wuxuu iga naqan lahaa adeeg adeeg ma iga naqanin. Kor iyo hoosna gaduud oo ka naqday, zaaid oona u jilicsanaa. Marmarka qaar waa la iskaga baahan yahay maano inaa afka la iska miceysto maalin walba casariimka gaaray, laakiin maalmaha qaar waxaa sameeyaa wax yaroo iska fudud oo waqti badan iga qaadanaynin, ciyaalkan ay ka heli doonaan, ay ku farxayaan marka u sameysid.
Ani mar walba ma sameeyo, jaanis muu helo, laakiin maalmaha qaar aa sameeyo waa lagu farxaa, waa la jecel yahay. Haddaa maalin walba sameyn lahaana macaankan iyo waxaan zaa'idka ahaa diidaa. Marka maalmaha qaar aa sameeyaa, kaaliska arag waaye. Ehelkaaga haddaa ugu soo tuurtid waxa waqti badan kaa qaadanaynin, ayakana ay ku farxayaan waaye. Marka saasuu kuusoo noqda. Ani waxaa ku darsada caano macaan, aad waxaa rabtaa ku darsan kartaa, waxaa haystid malabaa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa whipping cream aa soo samaysato, caano macaan aa kusoo darsataa ku darsan kartaa. Marka ay shay aa haysatid oo ku qasi kartid, wax yar inuu qoyaan noqda le muhiim ah. Ani marka kanaa kusoo darsaday, kaaliska aragoona ii noqday. Saasoo fargeetada hadda niigu dhahayo saasaa ka tabaraya, zaaid u jilicsan yahay. Haddaa gacanta saan ku dhihi lahaa waa kasii dar laheyd, laakiin hadda fargeetada maadaama ay tahay xoogaa inuu adag yahay ka dareemaysid, laakiin zaaid u jilicsanaa. Asxaabteeda sharafta leh, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videoga like iyo saara, asxaabtiin la sii wadaaga. Intii ugu cusubna subscribe soo dhaha. Bye bye, videogeena intaasoo ku egyahay.